Suuradda Suuratulxaaqa la yidhaha makiya weeye. Suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 52 aayadood suuradda iyada ah. Wixii suuradaha makiga ay ka hadli jireen ubayna ka hadlay. Suuradaha makiga waxay ka hadlaan qiyaamada, waxay ka hadlaan jannada iyo naarta, wacdi iyo waciid, tawxiidka oo ruuxa inuu wax jeclaan Ilaahay, maadaama nabiga markay suuradaha kusoo degahayeen dadkii uu dhex joogay ay ahaayeen dad mushrikiina oo Ilaahay qeyrka caabudahayay. Arrintaa iyadaa in laga fujiyo oo qalbigooda laga bixiyo oo loo bixiyo Ilaahay keliya inay caabudaan, 13 sanay qaadatay. Dadku markay bislaadeen oo xaqii qaateen oo iimaan laga helay oo ay Alla rumeeyeen, markaa kabacdi baa axkaam lagu waajibiyey. Dowladdii Madiina nabigu markuu tegey ka dhalatay ee isaga uu madaxda ka ahaa, qawaaniin lagu hagaajiyey baarlamaan laguma maamulayo. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga waxay qabaan baa dadkaa lagu kala hagi jiray. Macnaa xukunka lagu kala waday saasuu ahaa. Alla subxaana wa tacaala marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradahaas iyaga ah. Kelimatu xaaqa waxaa la yidhaahaa waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Magacyada qiyaamadu ay leedahay magac ka mida wey. Qiyaamadu magacyo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa la dhahaa qiyaamo, waa la dhahaa aazifo, waa la dhahaa waaqica la dhahaa, qaarica la dhahaa, xaaqa la dhahaa. Macnaha magacyo badan oo dhowr iyo toban magac ka badan yaa Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay inay leedahay maalintaa iyada. Waxa loo yeelahayana waxaa weeye dhibka jira ee maalintaa iyadaa iman doona yaa dhib aada u weyna. Magacyadeeda waxa loo kala duduway saa wey. Xaaqa macnaheedu marka waxaa weeye waa wax sugan inay dhici. Alxaaqatu tii sugnayd in ay dhici oo ay dhab tahay, yataxaqaqu alwacdu waalwaciid, waxaa la idiin sheegaya inuu dhab u dhici. Malxaaqatu maxay tahay? Xaaqadu maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, malxaaqa, xaaqa waxay tahay? Kadabad way beenisay Hamuudu reer Hamuud iyo wacaadun mid reer Caad bilqaaricati midtii kawinaysay, madaxa ku dhufanaysay dadka, waa qiyaamada. Qaaricaduna magaceeday ka mid tahay. Fa amaa Hamuudu, labadaa qolo markay Ilaahay amarkiisa diideen, fa amaa Hamuudu reer Hamuud fa uhlikuu waxaa lagu halaagay oo iyaga macnaha lagu baabi'iyey, ina qolaba waxbaa lagu baabi'in jiray, bidaaqiyati qaylo. Malakul Jibriil baa u yimid, meeshay fadhiyeen buu ku qayliyey. Nin walba meeshuu joogay, dhulkiina waa lala gariiriyey meeshay fadhiyeen. Korra Jibriil baa kaga qayliyey sida shimbirtu u dhimatay. Shimbirtu markay dhimanayso dhinac uma dhacdo inta badan, qadqadaadna uma dhacdo, afgabow bay u dhacdaa shimbir. Bal adi shimbir bakti ameelaha ka raadi. Afgabowga waxay ugu dhinteen jaatimiina buu Ilaahay yidhi. Afgabow macnaha markuu dhulkii la gariiro, meeshaad ku fadhida hadday gariirto, korra lagaaga qaylinhayo, maxaad suubini? Jilbaha dhulka dhigani, gacmahana dhulkaad ku qabsani. Sidii iyagoo gacmahana dhulka ugu haysta, jilbahana dhulka ugu fadhiyaan, gadhkana dhulka saareen, sidii ay naftu kaga baxday. Fa amaa Hamuuda reer Hamuud fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiyati qaylo. Wa amaa Caadun reer Caad, oo qolada reer Caad la yidhaaho Nabi Huud baa loo diray, qolada reer Hamuud la yidhaahana Nabi Saalex baa loo diray. Wa amaa Caadun reer Caad fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin oo qabow badan, caatiyatin oo aada u daran, macnaha say u dhabanaysa ama ay u socoto. Sakharahaa aan macnaha salliday calayhim korkooda 7 layaalin, habeenno oo toddobaa, iyo wa 8 ayaamin, maalmo oo sideeda, xusuuman xaalay tahay mid israacraacaysa. Fataraa waxaad arkaysaa alqowma qoladii fiiha, macnaha waxaa weeye qaryadii ama dhulkii ay deganaayeen, sarca kuwii macnaa daadsan inay yihiin, kaannahum waaba iyaga oo acjaazu nakhlin, timir jiriteeda, khaawiyatin oo la gooyey. Geed timira oo salkiisii intii la fujiyey dhinac loo tuuray, sida uu u dhaco geedka laaba ma qabo, waa geedkii salkiisii, salkii baa la gooyey, kana waa la gooyey, kaana waa la gooyey.
Sidaasoo kaley noqdeen wax daadsan, geed timira salkiisoo la gooyey. Fahal taraa, ma arki, lahum iyaga min baaqiya, wax ka soo hadhay ma aragti? Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawnu, Fircawn, iyo waman qablahu, isaga wixii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu, kuwii been abuuranhayey, bilkhaadi'ati, gef iyo macsiye iyo xumaan been abuuranhayey. Facasow, way diideen, rasuula rabbihim, Rabbigood kii uu soo diray yay ku caasiyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo sarraysa, aada u daran. Innaa annagu lamaa daqaa, markay kor noqdeen, almaa'u, biyihii, xamalnaakum, waan idin xambaaray, filjaariyati, midii qulqulaysay ee doonteed, waa Nabi Nuux qoladiisa, linajcalahaa, inaan yeelno, lakum idinka, tadkiratan, waano, wa tacyahaa, ay weelayso, udunu, dhego, waaciyatun, wax weelaysa, dheg wax maqlaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa qolyahan meesha laga tiriyey, kulli waa la halaagay, kuwa bas baa lagu halaagay. Qolada reer u horeysa oo u dambaysa hadda sheekada waa reer Nabi Nuux qoladii ka dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la faray cirka wax alla wixii biyaha ku jiray inuu soo daayo. Cirka biyaha ka yimaada way xisaaban yihiin. Inta dhibicee soo dhacda, siday dhibicdu ku soo dhacdana looma soo daayee, daruur baa lagu shubaa, daruur baa qaadi, tubay tu kale kusoo shubi. Daruurta marka u horreeya lagu shubo, mar labaad bay daruur kale middan annaga noo dhow bay kusoo shubi. Taa iyadaa sida shaahmiirka shaaha qashinka looga yeedho, taasaa dhibicda yaryaraysa. Daruurtaa iyada ee lagu shubay yaa dhibicdii lagu yaryareeyaa. Laakiin dhibicdu siday samada uga soo baxday, hadday dhulka ugu soo dhacdo, wax noolaan lahaba maaha. Xooggeeda iyo quwaday qabtay. Kow, dhibic kastoo soo dhacda malag baa u xil saaran, waa la ogyahay. Laakiin maalinta keliya in la xisaabin, mataqaanaa, biyaha samada ka imani waa maalintii Nabi Nuux qoladiisa la halaagahay. Amar baa la siiyey samada, biyaha kugu jira o dhan soo daa. Dhul kale amar baa la siiyey, wax alle waxay biyaha kayd ee kugu jira soo bixi. Labadii biyayo xaggay isugu tageen? Hawadana isugu tageen. Macnaha biyaha biyo wax lagu halaagayay ahaayeen. Biyaha keliya maaha, biyo duufaan iyo dabayl wato waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waana loo sii sheegay nabiga, adiga iyo inta ku raacaysa ku rumayn waxa dhici doona maanta. Maxaa yeelay ducadiisa waxay ahayd: Ilaahayow, maanta arlada korkeeda nin amarkaaga diiday ha ku reebin, xabad ha ka reebin. Ducadeedi waa laga aqbalay, mustajaabu dacwaha nabiga. 950 sano Ilaahay daraaddii u dhawaaqahay. Marka waxaa la yidhi adiga iyo wixii ku raacsan iyo makhluuqaadka Ilaahay kasta, wax kasta, wax lab iyo wax dhadi ka qaad. Geed hadduu yahay, dad hadduu yahay, cayayaan hadduu yahay, xayawaan hadduu yahay, xoola hadduu yahay, bini aadan hadduu yahay. Nabi Nuux dadkii isaga ahaa doon saddex dabaqa oo siduu u suubinayo, fasnac biacyuninaa wa waxyinaa, sida uu usub waa kay dhahayeen shalay nabinimuu sheeganayay, nabi baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, maantana fuundi buu noqday. Meesha waxa ka soo socdaba ma i oga. Qola saasaa lagu halaagay, waa qoladii Nabi Nuux. Qolada meeshan hadda suuraddu ay ka sheekaynayso, labada nimanka reer Caad la yidhaah ee Nebi Huud loo diray, iyagana waxaa lagu halaagay dabayl aada u qabow oo dhabatay, dabayl aan la xamili karin. Qabowga hadduu xadda dhaafo waa cadaab, xadda loogu talagalay hadduu dhaafo waa cadaab. Inta kulayl loo adkaysan karo, qabow looma adkaysan karo. Naaraha naarta ugu xun ee ugu dhib badan ee ugu qaab daran maxaa leeyahay? Zamhariira, waa baraf. Naartaa iyada ee naaraha ka midkaa waxaa leeyahay zamhariira. Zamhariira waa qabow. Marka dabayl aada u qabow oo dhabanaysa yaa lagu halay. Dabayshaasu meeqa beri bay ku socotay? 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotayna hal mara kala goyn. Dabaysha Ilaahay uu soo diray ee loo soo diray qolo in lagu halaago. Nabigu waa kii dhihi jiray: nusirtu bisaba wa ulikat caadu bidabuur buu yidhi. Aniga waxaa la iigu gargaaray dagaalkii Khandaq ama Axzaab dabaysha la yahaa Saba. Iyagana reer Caadna waxaa lagu halaagay dabaysha la yahaa Dabuur yaa lagu baabi'iyey. Nagba taasaa ka dhigtay nag Dabayshii iyada ahayd ruux walba uurku jirkiisa oo dhan bay bannaanka soo dhigay. Waxaad arkaysaa dabayshii say u dhabanaysay, idan dadkii oo dhanood moodaysa intay qaado dabayshu ay ku xambaarto iyay ku soo dabagedini, kurkaa dhulka ku dhufani, luquntii xaggay taallaa, jidhkaagii intiisa kalena intay taallaa, luquntii adabayni kala goyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaasuu bariyey. Amaa reer Thamuud nimanka la yidhaaho, iyaga waa lagu qayliyey, dhulkiina waa lala gariiriyey ay fadhiyeen, korna Jibriil baa kaga qayliyey, saasaa iyagana lagu baabiiyey. Reer Caad macnaa waxaa weeye reer Thamuud iyo qoomu Nuux intaa baa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay qoladii Fircoon, iyagana maxaa lagu halaagay? Baddii baa lagu halaagay, baddii la kala gooyey ee Nabi Muuse iyo dadkiisu inay maraan loo kala gooyey yaa la isku furay, meeshaas iyaguna ku baabeen. Ummad la halaago, ummadnimo loo halaagana kuwaasaaba ugu dambeeyey. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: alxaaqatu tii sugnayd maa shaygeebay alxaaqatu ahaatay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqa, xaaqa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun Caad bilqaaricati, midii kawinaysay dadka. Alqaaricatu malqaarica waa magacyada qiyaamada magac ka mid a. Faama Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bitaaqiya, qaylaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, nimanka reer Caad la yidhaaho, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin oo qabow badan, caatiyatin oo dhabanaysa, aad u dhabanaysa. Sakarahaa Ilaahay uu salliday calayhim korkooda 7 layaalin, habeenoo toddobaa, iyo wa 8 ayaamin, maalmo oo sideeda, xusuuman ay mutataabican xaalay tahay mid israacraacaysa. Fataraa waxaad arkaysaa alqowma qoladii fiiha, macnaa waxaa weeye qaryadii iyo dhulkay degan, sarca kuwii macnaa daadsan inay yihiin, kaannahum waaba iyaga oo acjaazu naklin, timir jirideeda, khaawiyatin oo la gooyey, timir salka laga gooyey, geed dalka laga gooyey, laabana aan qabin yaad moodaa say daadsan yihiin. Fahal taraa ma arkaysaa lahum iyaga min baaqiya, wax ka soo hadhay? Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircawn iyo waman qablahu, isaga wixii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu kuwii been abuuranhayey, bilkhaati'a bimacsiyatin xumaan iyo iyay la yimaadeen. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, Rabbigood midkii uu diray. Fa akhadnaahum waan qabannay akhdatan qabasho raabiyatan sarraysa wey, aada u daran. Innaa annagu lamaa daqaa markay macnaa kor noqdeen almaau biyihii xamalnaakum waan idinku xambaaray filjaariya, midii soconaysay oo doontii ah, linajcalahaa inaan yeelno lakum idinka tadkiratan waano, wa tacyahaa ay weelayso udunun dhago waaciyatun oo wax weelaynaysa. Waxaa la yidhaahaa awaa'ilu haadihi lumma, ummaddan hadda Maxamediyada dadkii u horreeyey ee markii u horreeyey nabiga iyo saxaabadii la joogtay bay soo gaadheen doontii Nebi Nuux salkeeda. Buur baa lagu dejiyey markii dambe, buur korkeeday ku degtay. Buurta waxay ku taallaa dhulkan Shaam la yidhaaho. Way arkeen buur, waa la arkay, saxaabada qaar ka mid a arkay hadaayowgii doontii Nebi Nuux. Nebi Nuux iyo Nebi Maxamed meeqaa u dhexaysay? Ilaahay baa garanaya wax u dhexeeyey intay yihiin. Adduunku waa mari doonaa. Qaar baa waxay leeyahay adduunku 50,000 oo sanuu dhisnaan yuu dhisnaa, yuuba gebigiisuba dhisnaan maalintii la bilaabay ilaa hadda, laakiin wax sheekadaas wax jirta ma aha. Intuu adduunkanu dhisan yahay iyo intuu dhisnaana iyo meeshuu ku gabagaboobi Rabbi keliya garanaya. Wax dad ay og yihiin ama ay wax ka og yihiin maaha. Fa idaa nufiqa markii la afuufo fi suuri, suurkii, nafkatun afuufid waaxidatun oo keliya, wa xumilat ilardu arladiina la xambaaro, iyo waljibaalu buurihii, fa dukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalintaa waqacad waxaa dhici alwaaqicatu tii dhacaysa. Wanshaqat isamaau samadiina way dildilaaci oo fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa waahiyatun mid liidata wey, daciifa. Walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa iyada dhinacyaheeda ayay ahaadeen. Wayaxmilu waxaa xambaarsan carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, fowqahum korkooda yowmaidin maalinta 8 8. Yowmaidin maalinta tucraduuna waa laydin bandhigi. Laa takfaa ma qarsoonto minkum idinka khaafiyatun mid qarsoon. Wax idiin qarsoon maalinta iyadaa ma jiro. Caalamkan sidii loo dhisay Ilaahay uu u dhisay isbeddel kama dhicin. Cirku ma soo dumin, dhul ma dumin, Wax isbedelay male, buur meeshii la dhigay ka tagtay male, tog meeshii la tegay ka bedelmay male. Laakiin markay qiyaama timaado, adduunkan oo dhan baaba isbedeli. Waxaa isbedeli cirkii waaba la duubiba, sidii hararka dufurka ama hararka hararka hararta hararka macnaha loo duubo, haweenku ay u duubaan markay soo ay hagaajiyaan oo ay dhammaystiraan, sida loo duubo ama marka la guurahayo yaa cirkiiba loo duubi. Qoraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan iyo waxan oo dhan nin walba meeshii loogu talagaluu joogaa. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay markay qiyaama timaado waxaan oo dhan baaba isbedeli. Ida shamsu kuwirat, waida alnujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cutilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almawuudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waida asuxufu nushirat, waida alsamaau kushitat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uslifat, calimat nafsu bacda. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, wuxuu aayaddaa ku sheegay caalamkan dhisan ee kor iyo hoos leh. Midna wuu naga koreeya caalamka, waa samaawinka, midna wuu naga hooseeyaa oo waa toddobada arlo. Maalintii la dhisay ilaa hadda waxba iskama bedelin. Sancada bini aadamku way isbeddeshaa. Shayga ay bini aadamku dhisaan waqti buu leeyahay, weligii ma taagnaan karo. Masaajidkan haddii aan maalin walba, waad aragtaan, maalin walba shay hornaa lagu daraa, weli kow ma joogo. Waa wax bini aadan hagaajiyey, wuu dhiman yahay. Laakiin waxa Ilahay hagaajiyey ma dhibmo weligii. Maaragtay samada waxaa ka soo duway waxoogaa dhagaxyaala ka soo daatoo samadii baa soo go'day? Ma jirto. Way dilaacday, ma maqashay? Maalinta ayada samadu inay dildilaaci oo waxoo dhan isbedeli oo balaaya dhici yuu Ilaahay sheegay. Macnaha waxaa weeye samada qoraxda dhalaalaysa ee kulaylkaan ugu joogi leedahay mugdi baa laga dhigay. Ida shamsu kuwirat, xidiguhuna way daadan. Xidigahan meeshii loogu talagalay xidig, annaga markaan wax dhaca hayaa aragno ama dambaaburo ordaysa, xidig inay dhacdaad moodaa. Xidig ma dhacdo. Xidig maalinta qiyaamay dhici oy daadan, way iska soo daadani. Waida nujuumu kadarat. Buurahan waxaa loogu talagalay dhulku inay ku adkaado, laakiin maalinta ayada dhul adag ba lama rabo, dhulkao dhan baaba la burburi rabaa. Waida aljibaalu suyirat, buurihii baa la baabi'inba, gebigooda waa la dumin. Dhulku wuxuu ku taagan yahay oo lagu adkeeyey sida aqalka dumarku markay dhisayaan dhakaw ay u geliyaan, udubka ay ula geliyaan, waxaa lagu adkeeyey buuraha. Buurihii baa laga kor qaadi. Waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cutilat. Xoolaha aada leedahay hadday lacag tahay, dukaan haddaad leedaad lacag haysato, dukaanka isagoo furan oo albaabadu u furaya kama tegto. Galabtii markaad xidhaysana maqalkii maalintii lacagta aad ku guraysay waabad ka sii guri, meel kalead sii gelin, adoo ka yaabi intuu tuug iyo wax yimaado maqalka la wada yaqaano inuu gacanta la galo. Haddaad sanduuq gooni ah oo adag qabto ood qabto maal, macnaha waxaa jirta hadda baryahan dadka wax haystaan ay dhigtaan oo xabad hadda haddii lagu dhufta aan la jebi karin, inaad tii guriga ku dhex taallo, inaad meel kale sii geliso, inaad alaabta dhexdeeda ku xarayso, meel baad gelini. Hadday lo' tahay iyo geel iyo ari, subaxdii iskama sii daysid. Laakiin maalintaa iyada wuxuu yidhi waida alcishaaru cutilat, xoolihii hadiyaa laga dhigay. Hadduu dukaan ahaa isagoo furan baad ka dhaqaaqi. Argagaxu markuu dhaco ee bunka la afufo wey, waad ka dhaqaaqi iyadoo furan. Waida alxishaaru macnaa waxaa weeye xoolihii nin meelay u dareereen iyo meelay jiraan nin ka warqabo ma jiro. Waxa kasii daran baa jira. Xoolaha maxaa looga cabsadaa markay duurka u kacaan? Bahal inuu cuno, soo ma? Waida alwuxuushu xushirat, xayawaanka o dhan baa isu imanay. Libaax iyo lo, libaax iyo cawl iyo garanuug iyo goodid iyo biciid iyo dawaco iyo sagaaro, kulli wixii xayawaan oo dhan baa meel isugu imanba, mid mid taabani. Dad wax laban oo istareex ku jira oo nabad haysta yaa wax taabta. Libaaxu cawshan agtiisa taagan hunguri kama galay, inuu saa u taabta rajo lagama qabo. Way isweydiinayaan, war maxaa dhacay maanta? Waxbaa dhacay, maxaa dhacay? Waida alwuxuushu xushirat. Badaha way kacsan yihiin oo waad aragteen, hir baa ka kaca. Laakiin maalintaa iyada hirkii iyo wixii o dhan badii baaba dab isu bedeli. Waida albixaaru sujirat, waa la hurinba. Waida nufuusu zuwijat, naftii makhluuqaadka o dhanna waa la soo kulmay, meel baa la isugu keeni.
Waxaa la isweydiini gabadh iyadoo nool la xabaalahayay, maxaa loo xabaalay oo loo dilay? Jannadii baa la dhaweyni, naartii baa lasii hurini, samadii baa la faydi. Maalintaa iyadaa waxay ogaani naftu waxay hormarsatay yay ogaani. Fa idaa nufika fi suuri nafka, suurka markii la afuufo, saddex goor baa la afuufaa suurka. Buunkan Israafiil uu afuufi doono saddex goor baa la afuufaa. Marka ugu horeeya waxaa la dhahaa nafkatu lfazac, argagax baa dadka lagu ridi. Buun markuu ka siiyo nin walba meeshuu taagan yahay wuu ka maqli. Markaa iyadaa argagax baa dadka qaar waxaa jira markaa iyadaa geelooda waraabsanayo dan u hagaajinaya, argagax baa ku dhici dadkoo dhan. Waxaa ku xiga mid labaadoo la afuufi oo wax alla wixii naf ku jirta nafta laga qaadi, wax alla wixii naf le ee nafba leh yaa nafta laga bixini. Waa buunka labaad. Buunka saddexaad, wax alla wixii naf leh yaa Ilaahay wuxuu amray in naftii lagu soo celiyey. Xaggee loo socdaa? Bannaankii carasaa loo socdaa qiyaamo. Arladan hadda aan hadda dhex joogno ee madow, arladuma sidanay ahayd? Maya, arlada waxaa madoobeeyey waa dembiga bini aadamkii. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Arlada arla cad oo dhalaalaysa oo wax dembiya hadda ka hor ku dhicin yaa makhluuqaadka Ilaahay lagu kala bixini oo la geyni. Ilaahay wuxuu leeyahay suurka haddii la afuufo, buurihiina la qaado, arladiiyo buurihii oo dhan la burburiyo, maalintaa iyadaa waxaa dhacaysa midii dhacaysay, samaduna ay dildilaacdo oo ay daciifto, malaa'igtuna samada fiidaheeda, arlada calaa jahooyinka fiidahooda, ila caalamku waa wada gadoobayba, meelaha jahooyinku ay ku dhammaadaan yay malaa'igtiina ka wada lalbataa oo ay haysataa. Adduunka o dhan waa bedelmay. Waxaa korkooda ah macnaa malaa'igta Ilaahay la yidhaha xamalat lcarsh, carshiga Ilaahay kuwa qaadaan thamaaniya. Thamaaniyada qaar baa waxay ku fasiraan waa 8000, waa 8000. Ma aha, waa sideed malag, waa afar iyo afar. Carshiga Ilaahay yay qaadaan malaa'igta iyadaa intay la eg tahay. Jaabir bin Cabdullaahi buu nabigu wuxuu ku yidhi, ma kaaga sheekeeyaa malaa'igta mid ka mida intuu leegyahay ama siduu egyahay? Wuxuu yidhi dhegtiisa fiideeda, dhegta meesha acra fiida iyo luquntiisu waxay isu jiraan 700 oo sano inta loo socdo. Bal dhegtaada adi fiiri, saa haddaan fiideeda usoo jiido luqunteydii way gaadhay, laakiin dhegta malagaas iyo luquntaa gaadhisteedu waxay isu jiraan 700 oo sano inta loo socdo. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud. Marka maanaa meesha iyada waxa malaa'igtaas carshiga Ilaahay qaadaysa intay la egeg yihiin Rabbi unbaa garan kara. Ninka malagga layi dhegtiisu iyo meesha dhegtiisu ku dhammaato iyo luquntiisu 700 oo sanaa loo socon karaa, quwadiisu intay la egtay Rabbi keliyaa garan kara. Macnaha waxa uu yahay thamaaniyatu, macnaha qaar waxay dhaheen thamaaniyada waxaa lagu wadaa thamaaniyatu sufuufin min almalaa'ika, waa sideed saf oo malaa'igta ka mid ah carshiga Ilahay qaata. Qaarna saasay ku fasireen. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintay saa dhici doonto, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Maalintaa iyadaa wax alla wixii sir idiin ahaa, wax alla wixii aada hoos ugu tashateen bannaankaa lasoo dhigi, wax idiin qarsoon maalintaa iyadaa ma jiro. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhahaa maalinta qiyaamo saddex koor baa dad la bandhigaa. Laba koor waa dood iyo cudurdaarasho. Marra marka u dambaysa dadka markaa bandhiga la bandhigayo dadka laysu keenayo, laba koor wuxuu dhihi: Ilaahay aniga waxa ma suubinin, Ilaahay waxaan ani ma dhihin, cudurdaar baa, Ilaahay oo ii naxariiso. Doodana lagu jiri, dood baa dhex mari malaa'igta, ambiyada loo yaaci noo Ilaahay shafaaca loo weydiiya. Laba koor waa saas. Marka u dambaysa ee bandhiga ah, acmaashaadu buuggay ku qorayd yaa kala boodi, buugti baa kala boodi, nin walba buuggiisiibaa aadi. Hadduu buuggaagu intuu kuu yimaado dhinaca midigtaa kaa soo galo, waa badbaadi. Hadduu buuggaagu soo socdo gacanta bidixda kaa soo galana, balaayaa kugu dhacday. Maanaa acmaashu waxay ku qoraayeen yaa xadiidkaa isagaa Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo saareen. Marka acmaasha maalintaa iyadaa wax kuu qarsoonoo sira ma jirto. Sirta Wax alla wixii aad suubisay, ama ha weynaado ama ha yaraado ama ha fiicnaado ama ha xumaado, maalintaa iyada wuxuu leeyahay xadiid buu nabigu leeyahay, ninka mu'minkaa Ilaahay baa u soo dhowaani ilaa garabkiisa Ilaahay u taabto. Markaasu wuxuu ku dhihi, waxaan ma suubisay? Haa Ilaahay waa suubiyey. Meel wax lagu enkara ma joogtid. Ilaah kama suubisay? Haa Ilaah waa suubiyey. Kana ma suubisay? Haa Ilaah waa suubiyey. Adduunyada markaad joogtayna waa kuu asturay oo kuma ceebaynin, haddana waa kaa dhaafay. Waa ninka iimaanka le Ilaahay rumeeyey, amarka Ilaahay qaatay, laakiin wax ka hadlaysnaayeen. Ninka gaalka ah ama munaafiqa ah, macnaha waxaa weeye yudcaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan meelay joogaan yaa magaciisa hebel hebel la dhihi oo lagu dhawaaqi. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiina. Macnaa Ilaahay naxariistiisaa laga dheereeyey kuwa adduunyada markay joogeen Ilaahay u sharig yeeli jireen. Fa idaa nufika, markii la afuufo, fi suuri, suurkii, nafkatun afuufid, waaxidatun oo keliya, wa xumilat ilardu, arladii la xambaaro, iyo waljibaalu, buurihii oo fadukataa la burburiyo, dakatan burburin, waaxidatin oo keliya. Fa yowmaidin maalintaa waqacad waxaa dhici alwaaqicatu midii dhacaysa. Wanshaqat isamaau, samadiina way dildilaaci. Fa hiya samadii yowmaidin maalintaa waahinatun mid liidata weeye, daciif. Walmalaku malaa'igtii, malag baa laleeyahy, laakiin malaa'igtaa lagu wadaa, calaa arjaa'ihaa dhinacyaheeda, calaa arjaa'ihaa malaa'igtii macnaa samadan macnaa waxaa weye dildilaacday dhinacyaheeda ayay ahaadeen oy haystaan. Wayaxmilu waxaa xambaarsan carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum korkooda, tamaaniya yowmaidin tamaaniyatu sideed ama sideed safdhe ama sideed malagdhe. Macnaha sida ugu fiican waa inaad ka dhigto sideed malag, afar iyo afar. Yowmaidin maalintaa tucraduuna waa laydin bandhigi, laa takfaa ma qarsoona, minkum idinka khaafiyatun wax qarsoon. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, isaga midigtiisa, fayaquulu wuxuu dhihi, haa um kaalaya, iqra'uu akhriya, kitaabiya kitaabii, aniga kitaabkayga akhriya, innii aniga danantu waxaan yaqiiniyey annii aniga mulaaqin inaan la kulmahayo xisaabiya ee xisaabii, aniga xisaabtayda inaan la kulmahayo. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ahaaday, raadiyatin macnaa laga raalli yahay, isaguna uu raalli ku yahay. Fii jannatin buu ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, quduufuhaa midhaha ku yaalla gurashadeedu daaniyatun mid dhow weeye. Yuqaalu waxaa loo dhihi, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an bogaagsi iyo raaxo iyo istireex, bimaa aslaftum wixii aada hormarsateen, fi layaami maalmihii alkhaaliyati oo tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aan nidhi adduunkii waa isbedelay, dadkuna way isbedeli. Meeshan xun ee sakaraadkii hadda aan joogno ee adduunyada la yidhaha addaniya, dunya waa min addaniya, tii liidatay, hoosaysay, dhibmanayd, macnaa waxaa weeye yaa la yidhaha adduunya. Middaa iyadaa markii laga tago, dadku isku derajo ma ahaan hayaan. Inayna qiimo lahayn waxaad ku garanay adduunyo. Ninka iimaan kale Ilaahay ka cabsaday ee masaajidka ku jira iyo ka gaalkaa, isagaaba la arkaa inuu kaa badsado. Caafimaad hadday tahay isagaa kaa badsani. Waxaa la arkaa xoola inay tahay hadday tahay inuu isagu kaa xoola badan yahay. Waaba kuwan iyaga waxay noo soo hagaajiyeen yaaban adduunyadaba ku isticmaal lahaa. Dhar hadduu yahay dhara iyagu kuu soo tareen, waxay iyagu soo hagaajiyeen baaban adduunka o dhan ku cunaysaa, cunto hadday tahay. Laakiin meesha aakhire la yidhaaho sheekada ma taalo. Marka aakhare la tago, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini, gacanta midigtaa haddii kitaabka camalkaagu ku qornaa lagaaga dhiibo, dadku u yeedhi, kaale, uu farxi, ruuxii baa farxi, wuxuu dhihi ruuxii soo aqbalaba, kaale kaale, kitaabkayga akhri. Ruux ruuxa kale kitaab u dhiibaya haddaad aragto, waa nin ogaaday inuu Ilaahay ciqaabtiisii ka badbaaday. Maanaa wuu badbaaday, ruux faraxsan weeye. Kaale kaale, waraaqdani akhri, tan akhri, ruux kastaad u dhiibi. Fa amaa man uutiya kitaabahu fayaquulu haa um uqra'u kitaabiya, war bal kaale kitaabkayga akhriya, aniga waxaan yaqiinsanaa inaan Ilaahay la kulmi doono iyo xisaabtan. Nolol wanaagsan ayuu halkaa ka bilaabahayaa iyo janno sarraysa, midhaheeda gurashadeeduna ay aada u dhow yihiin. Waxaa la dhihi, si wanaaga u cun, si wanaagana u cab oo raaxa leh, adig ayaamihii aad tagay wixii aad kasbatay ee camal ahaa ee la timid yaa waxaa la dhahayaa ku raaxaysa hadda, waqtigii lagu raaxaysan lahaa haddaa la gaadhay.
Fii jannatin caaliya, macnaa waxaa weeye janno aada iyo aada u sarraysa. Ina fi ljannati mi'atu daraja buyi nabigu. Jannada waa 100 darajo, 100 darajay u qaybsataa. Labadii darajaba waxay isu jiraan samadii iyo arradu intay isu jiraan. Ninka jannada ugu yare gala, janno ugu dambeeya dadkaba gala, waxa la siiyo dadka adduunka yaalloo dhan intay u qaybsan uu ka soo hari lahaa weliba. Ninka janno la geeye ugu dambeeya dadka waxa ugu yar la siiyo, adduunyada waxa yaalloo dhan, waxa makhluuqaadka ku nooloo dhan, waxa isaga la siiyo intuu ka bato yuu ka soo hari lahaa weliba. Ruuxii jannada meel fiican ka galay ama mar hore galay, maxaad u malaynaysaa? Marka meesha iyadaa, walaalayaal, waxay u baahan tahay shaqo badan iyo dadaal badan. Ana waxaa weeye Salmaan Farisi radia allahu canhu, ninkii saxaabiga qiimaha badnaa, wuxuu dhihi jiray, nabiga waxaan ka maqlay: laa yadkhulu axadun aljannata ila bijawaaz. Jannada Ilaahay ma galo ruux ilaa baasaboor buu ku galaa. Baasaboorka lagu galo maqardaas migration laga soo hagaajiya? Maya, ma aha. Baasaboorka la sheegaya meesha jannada lagu galahayo qardaas migration laga soo hagaajiye ma aha. Ee waxaa weeye waxaa lagu galaa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa ku qoran nin walba marka jannada loo dirahayo waraaq baa loo dhiibi, shay baa loo dhiibi: hada kitaabu min Allahi lifulaan bini fulaan, adkhiluuhu ljanna caaliya quduufa daariya. Hoo magaca hebel, qardaas wax uu ku qoran yahay magacaaga oo kaamila, weliba magacyadii lagugu yeerahay midka ugu fiican adduunyada, magacba magacu ka fiicnaa. Haddaad laba magac lahayd oo laba magac ay islaantii iyo kuwa kala baxsadeen aabbuhu, midka fiican labada magac yaa lagugu yeeri, hebel, hebel, hebel. Waxaa la dhihi, hoo Ilaahay baa idmay meel iska geliya doona jannada, adkhiluuhu aljanna, jannada geeya, jannadaasoo midhaha ku yaalla gurashadoodu ay dhow yihiin. Baasaboorka xaggee la isku siiyaa? Baasaboorka xaggee lagu qaataa? Baasaboorka lagu galaya jannada waxaa lagu qaataa jidka siraad marka la marahayo. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina itaqow wanadaru daalimiina fiiha jithiyan. Ruux idinkayna ka mida ma jiro ilaa naarta jahannamo layaa uu ku aroori. Marka lagu arooro, uma naarta jahannama sida loogu aroori waxaa weeye duudkeeda dhaladeeda waxaa ku yaalla jidka siraad ee dadkoo dhan inay maraan la rabo. Jidkaasu wax kastoo af badan oo adduunyada kula af badan uu ka af badan yahay, wax walboo adduunka yaallo oo kula dhuubanna uu ka dhuuban yahay, wax walboo adduunyada qalloocan oo kula qalloocanna waa ka qalloocan yahay. Inaad martana waa la rabaa. Culimmadu markay fasirayaan waxay dhihi jireen dibi socda kaadidii oo kalaad moodi dhul jidka dibi socda maaragtay adigo weliisoo kaadinaya. Dibidu markay socdaan ay kaadidahayaan, kaadidooda saasay isu dababarbari, saasay noqoni. Macnaha meel keliya intuu istaago dibi socda kaadidii sidaasay, dhuubnidana wax walboo dhuuba waa ka dhuuban yahay. Dhinacan waxaa kaga taalla biro naara, dhinacana waxaa kaga yaalla biro naara. Laakiin dad baa hilaacoo kale ku maray. Dad gawaarida ugu orod badan hadda ee bini aadamku ku socdo kuwa ugu orod badan oo kalu ku maray. Dad iyagoo iska sheekaysanahayay bay marhayaan. Waxaasoo dhan baan dareensanayn kuwa Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn meeshaasee lagu maray. Ninka Ilaahay uu badbaadinay waxaa weeye uma nunaji aladiina itaqow. Meesha iyadaa waxaa ka badbaadi oo Ilaahay uu ka badbaadini ninka iimaan laga helay, Ilaahayna ka cabsan jiray markuu adduunyada joogo. Aliimaan wataqwa, labadaas shay markii lagaa helo waa baasboorkaaga waad haysataa. Jidka haddaad dhaaftood nabad ku dhaafto, markaasaa loo gudbo, waxaa jira tareen yaalla oo dadka bini aadamka wixii yaryaraa ee dhex maray adduunyada loogu kala qaado. Xataa idaa hudibuu wanuquu winagu, marka la nadiifiyo oo wax walbo ay kala lahaa ay kala haysteen loo kala qaado, yaa loo idmahayaa jannada inay aadaan. Adkhulu ljanna bisalaam, jannadii Ilaahay gala idinkoo nabadoo waxba ka cabsanaynin. Meesha haddii la tago, walaalayaal, cabsi ma taallo. Murugu waxay taallaa meesha hadda aad joogto iyo waxa aad la murugsan tahay. Waxaa ka mida maxaa kaa horeeya. Dadku waxay adduunyada isku dhijinayaan mataqaanaa ma aha jacayl ay adduunyada jecel yihiin keliya, laakiin waxaa weeye wax kaa horreeya og tahay waa male. Ma camal ma jannaad geli, ma cadaab baad geli, camalkaagi ma la aqbalay, lama aqbalin, maxaad ka ogtahay marka? Laakiin waxaa la yidhi adiga dadaal, sadiduu waqaaribuu weynagu, toosnaada macnaa waxaa weeye dhowaada o Jidkii laydinka rabay mara, inta kale Ilaahay u daayay. Ilahay baa subxaana wa tacaala hagaajini waxa kale, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa jidkii laguu idmay inaad qaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, isaga midigtiisa, fayaquulu wuxuu dhihi: haa-um kaalay, iqra'u akhriya kitaabiya, kitaabii, aniga kitaabkayga akhriya. Waqafka daraaddii baa kitaabiya loo dhaa markii la akrinayo, laakiin ereyga markaad laqbaynayso waxaad dhihi: iqra'u akhriya kitaabii wey, aniga kitaabkayga akhriya. Innii aniga danantu, danadu malayn, laakiin meeshan waa yaqiin. Danantu waxaan yaqiiniyey annii aniga mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya, ay xisaabi, xisaabtayda inaan la kulmi doono. Fa huwa kaasu fii ciishatin, nolol buu ahaaday, raadiyatin, uu macnaa Ilaahay raalli ka yahay, isaguna raalli uu ku yahay. Fii jannatin, janno dhexdeed buu ahaaday, caaliyatin sarraysa, quduufuhaa midhaheedu daaniyatun mid u dhoweeye. Yuqaalu waxaa loo dhihi: kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an, bogaagsi si wanaagsan oo raaxa leh oo nina kugu cidhiidhinaynin, bimaa aslaftum, wixii aad hormarsateen, fil ayaami, maalmihii dhexdooda, alkhaaliyati tegey. Ilaahay markuu ka sheekeeyey kuwa wanaagsan iyo meesha ugu talagalay, yaa kuwa Ilaahay amarkiisa aan qaadanin meeshii loogu talagalay uu ka sheekeeyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey bikitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, gacanta bidixdaa ruuxii kitaabkiisa looga dhiibay, fayaquulu wuxuu dhihi: yaa laytanii shallaytee lam uuta aan la siinin kitaabiya, aniga kitaabkayga aan la isiinin, walam adri aana ogaanin maa xisaabiya, maa xisaabii, aniga xisaabtayda waxay tahay. Yaa laytahaa shallaytee kaanad ahaateena alqaadiyata, midii dhammaynaysay oo aan mar damba la noolaanaynin. Tan maxay u noqon weyday? Maxaad ii soo noolaysay? Maa aqnaa ma deeqin canii aniga maaliya, aniga maalkii aan haystay waxba ima darin. Halaka wuu halaagsamay canii aniga suldaaniya, wixii adduunyada sharafee ku lahaa iyo cizia waa isku dhammaatay. Yuqaalu waxaa loo dhihi: khuduuhu qabta, faqulluuhu xidha, uma aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaaha, salluuhu geliya, uma fii silsilatin, silsilada ku xidhxidha, diraacuhaa ballarkeedu 70 uu yahay diraaca, macnaa 70 diraacatu. Ma dhudhubka annagaa wax ku dhudhubinaa? Maya, waa dhudhubka malaa'igta. Dhudhubka malaa'igtu intee leegi? Halkii dhudhubkaaba waxaa la arkaa intii Nairobi uu ka weyey. Silsiladaha lagu xidhxidhayo kuwa noocaasa weye, 70 70 diraacan oo dhudhub. Faslukuuhu geliya naarta, macnaa intaad gelisaan silsiladda ruuxa xaggee laga soo gelin la xidhxidhahayo? Waxaa la rabaa dhulkaba in laga qaado, dabadaa laga soo gelin, calooshaa lasoo dhexmarin, waxaa laga soo bixini sanka labadiisa dul yala iyo afka. Silsiladaha la sheegahayo kuwa intii kor xarig lagaga xidhxidho aad ku baxsani maha. Marka sidii weel aad wadoo kale yaaba loo qaadi naarta, saasaa loogu tuuray. Faslukuuhu ku dhex ridaa la dhihi naarta. Innahu kaana wuxuu ahaa laa yuuminu kaan rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi weynaa, walaa yaxudu kuma boorin jirin calaa dacaami lmiskiini, masaakiinta in la quudiyo. Falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa meeshan xamiimun mid u dhow, walaa dacaamuna cuntana uma sugnaanin ilaa min qisliilin, mililka ama qurunka malaxda iyo dhiigga ehlunaarka ka yimaada mooyeen. Laa yaakuluhu ma cunaan ila alkhaadi'uuna, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday ku caasiyey yaa cuna waxaa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa macnaha kuwa ashqiyada ee Ilaahay amarkiisa diiday markii kitaabkooda bannaanka carasa la joogo ee la siiyo, meeshaasuu shallayta ka bilaabay. Wuxuu dhihi: Ilaahayow, kan maxaad iigu keentay? Kitaabkan maxaad ii tustay? Ila waxa ku qoran buu arkay inuu cadaab galahayo oo janno iyo isaga xaaraan kale yihiin yuu ogaaday. Maxaa la ii siiyey? Maxaan u ogaaday xisaabtiisa? Ilaahayow, geeridii aan geeriyooday maxaad uga dhigi weyday to aan la soo noolaanayn oo mar dambe waxba la isweydiinayn? Maalkaygii waxba ima tirin, darajadii iyo qiimihii Allah waxba ima tarin. Intaa markuu calaacalkaa calaacalo foosha xun, yaa malaa'igta amar la siini: khuduuhu, khuduuhu. Markuu la dhaho, Ilaahay markuu dhaho qabta, qabtadaa keli maxaa soo istaagay mataqaanaa? 70,000 malag, 70,000 oo malag yaa hal mar soo istaagay. Inuu nin walba shaqada, malag kasta shaqadaa qabto yay u soo istaagayaan. Hal midaa ku filan.
Laakiin niwa laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu soo Ilahay amarkiisa ma qaataan. Warqabta midka qaylinahaya calaacalahaya markii la dhaho, 70,000 oo malag baa soo istaagay oo shaqadaa inay qabtaan rabaan. Markaasa waxaa la dhihi inta luqunta horta ka xidha, maanaa qulluuhu waxaa way luqunta ka xidha, soo jiida luqunta gacan iyo waxaa ma aha. Silsilada dheer ee baaceedu yahay 70, macnaa uu yahay baaca laga hadlaayo ama dhudhunka laga hadlayo, dhudhunka bini aadamka intana ma aha, waa dhudhun malaa'ig. Dhudhun malaa'ig malagga aad arkaysay suuradiisu intay leeg tahay oo la arkaba halkii malagga abaya adduunyadanu inay isleeg yihiin, 70 dhundhun oo malag uu leeyahay silsilada lagu cabiray intay leeg tahay Rabbi unbaa garan kara. Dabada intii laga geliyo yaa sanka iyo afka laga soo bixin. Taa iyadaa sidii marka si lugihiisa dhulka looga qaado oo loo tuuro naarta loogu tuuro, saasaa naarta lagu tuurahaya. Allah subxaana wa tacaala macnaa Ilahay baan baryaynaa inuu naga badbaadiyo waxaas. Wax ruux bani aadan uu dhegaysan kara xataa maaha. Wuxuu ku mutay buu Ilaahay sheegay marka, innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Ilaahayga abuurtee weynaa muusan rumaysnayn. Dadka masaakiinta in wax la siiyo, xaq la siiyo, la sadaqa la siiyana muusan ku boorin jirin oo wax lama bixi jirin. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, macnaa waxaa weeye kumuusan boorin jirin macnaa in sadaqada. Wuxuu yidhi macnaa waxaa weeye laa yaquumu bixaqi illaahi, xaqii Ilaahay uu ku lahaana muusan gudan jirin, xaqay bini aadamku ku lahaayeenna ma gudan jirin. Labadiiba uu ku gaboodfalay. Bini aadamkana waxay xaqay isku leeyihiin inay wax isi siiyaan oo isxidhiiriyaan oo isu kaalmeeyaan weeye, iyo xaqii Ilaahay uu ku lahaana inay keligii caabudaan oo ayna u sharig yeelin yuu ku lahaa. Labadiiba uu diiday, saasuu ku mutay. Maalinta iyadaa wax qariib oo u dhow oo qaraabo la-ah oo badbaadini ma jiro. Waxaa kale oo waxaa weeye macnaha wax u shafeeca qaadi iyo wax u gargaari ma leh. Maxaa laga cunaa marka? Maxay cuni? Waxaa la yidhaahaa waxaa weeye waxay cunahayaan, qaar waxay dhaheen waa shajaratu zaquumka qisliinka la sheegaayo, qaarna waxay dhaheen shajaratu zaquumka ma ahee, shajaratu zaquumkaaba geede kan waxaa weeye mililka iyo malaxda iyo qurunka ka soo dareeray ehlunaarka yaa la dhihi cun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa alqisiin addamu walmaau yasiilu min luxuumihim, hilibkooda wixii ka soo baxay oo qurunka ahaa yaa la dhihi cuna. Meeshaas waxaa yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan gallay uusan la geynin, waxaan macnaa dhaqaanana uusan geynin, wax islaamana uusan geynin, wax laga bixi kara ummaddeeda maaha. Amaa man uutiya, ninka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, isaga bidixdiisa, fayaquulu wuxuu dhihi yaa laytanii shallaytee lam uuta aan la siinin kitaabiya, aniga kitaabkan, walam adri aana ogaanin maa xisaabiya, maa xisaabu kitaabkan xisaabtiisu, yaa laytaha shallaytee kaanad ahaateena alqaadiya, midii dhammaynaysay oo aan la soo noolaanaynin. Maa aqnii ma deeqin canii aniga maaliya, aniga xoolahaygii waxba ima i tarin, halaga waa halaagsamay canii aniga suldaaniya, macnaa cizigii iyo sharafkii aan lahaa waa isku dhammaatay. Yuqaalu waxaa loo dhihi khuduuhu qabta, faqulluuhu xidha, uma aljaxiima naarta jaxiima leah salluuhu geliya, uma fii silsilatin baa lagu xidhi darcuhaa iyada ballarkeedu 70 uu yahay diraacan oo dhundhun, faslukuuhu ku xidha kaa isaga, innahu kanu kaana wuxuu ahaa laa yuuminu kaan rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi weynaa, walaa yaxudu kumuusan boorin jirin calaa dacaami lmiskiini masaakiinta quudintooda. Falaysa uma sugnaanin lahu isaga alyawma maanta haahunaa meeshan xamiimun mid u dhow, walaa dacaamun cuntana uma sugnaanin ilaa min qisliin mililka ehlunaarka mooyeen, laa yaakuluhu ma cuna waxaa isaga ila alkhaadi'uuna, kuwa Ilaahay amarkiisa jabiyey ku caasiyey aan qaadanin unbaa cunto looga dhigaa. Falaa uqsimu, falaa uqsimu waan dhaarani bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkaynin. Innahu kanu laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaacirin, nin shaacira hadalkii ama gabayaa hadalkiisa ma aha. Qaliilan maa aad waxaa u yar tu'minuuna inaad rumaysaan. Walaa biqowli kaahinin, saaxir hadalkiina ma aha. Qaliilan maa aad waxaa u yar tadakaruuna inaad waasataan. Tanziilun dejin weeye min rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda xaggiisaa laga keenay wey. Ilaahay wuxuu ku dhaartay khalqigiisa waxaan aragnay waxaynaan arag. Makhluuqaadka Ilahay qaarna waad aragtaa, qaarna weligaa maad arag. Malag socdo weligaa ma aragta.
Khalqu jinni maaragta maad arag kuwo badan oo noocaasooda weligaa arag iyo kuwa aad aragteen labadaba yuu Ilaahay ku dhaartay. Muxuu dhaaranhayaa? Kitaabkan Qur-aanka ah ee la idiin keenay, nabiga idiin keenay, waa nabi la soo diray, anaa soo diray. Kitaabka Qur-aankaa marka la sheegaya sideedaba, Ilaahay markuu kitaabkan ammaanhayo, marna Jibriil baa la dhahaa isagaa idiin keenay, marna Nebi Maxamed baa la dhahaa isagaa idiin keenay. Hadda meesha waxaa lagu wadaa Nebi Maxamed. Waxaa la yidhi kitaabkan Qur-aankee la idiin keenay, innahu laqowlu rasuuli kariim, waa rasuul la soo diray oo wanaagsan hadalkii, waa Maxamed. Macnaa Ilaahay waa hadal wanaagsan. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa ninkanu gabayaa ma aha, oo nin gabaya waxaa ka shaqeeya ma aha, nin saaxir ah oo sidaad ku sheegtay sixirka wax ka yaqaanana ma aha. Waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu yaa wuxuu dhibka waxaa dhibay nabiga sheekadiisaaba dhibtayba nafta u keentay. Wuxuu damcay in uu nabiga sheekadiisa meel uu ku xidho. Wuxuu la yaabay, wuxuu dhegaystay Qur-aanka la akrinayo, wuxuu la yaabay Qur-aanka sida uu u rakiban yahay ama loo hagaajiyey. Faqultu wallaahi, waxaan idhi buu yidhi shaacir, ninkana waa gabayaa khatar ah oo abtahan ah, gabayga aad u yaqaanaan idhi buu yidhi. Waan istaagay, markaasuu wuxuu akhriyey buu ninkii isaga markaa hadalka sida Qur-aanka dhegaystay Suuratulxaaq uu akhriyey buu. Fajacaltu, waxaan la yaabay buu yidhi, aniga maxaan idhi waa gabayaa. Waxaa soo martay buu suuraddii wamaa huwa biqowli shaacir, nin gabayaa ah hadalkiisa ma aha. Hadalkii anoo weli la sii yaaban oo gabayaadii meesha lagu afiyey yaan waxaan idhi kan mar hadduusan gabayaa ahayn saaxir weyn waa. Walaa biqowli kaahini baa haddana soo martay. Maxaa la akhriyey buu nabigu akhriyey ninkanu, macnaa hadalkanu hadal saaxir ma ah, qaliilban. Fa waqaca fi lislaami fii qalbii mawqacan buu yidhi. Markaa iyadaa markaan arkay wixii aan annaga ku nisbaynaynay een u sheegaynay Qur-aanka labadiiba inuu Ilaahay diiday, saaxirna ma aha ninkanu, gabayaana ma aha. Markii aan labadiiba ogaaday, qalbigayga waxaa ku dhacay buu yidhi islaamnimada meel. Fa haadihi min jumlati alasbaab allatii jacalaha Allahu mu'athiratan fi hidaayati Cumar bin Khadaab baa layahay. Jumlooyinka Ilaahay uu ku islaamiyey sababtooda Cumar bin Khadaab hadalkanaa ka mid a. Ilahi subxaana wa tacaala iyo ducadii nabigu uu nabigu duceeyey, Ilaahay uu labada Cumar mid ka mida diinta Islaamka ku soo xooji, Cumar bin Khadaab iyo Camr bin Hishaam oo Abijahala. Ilaahay hidaayada wuxuu ugu talagalay Cumar bin Khadaab in lagu rido, saasuu kusoo islaamay. Falaa uqsimu, waan dhaarani, bimaa tubsiruuna, waxaad aragtaan, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaydnaan arkaynine, innahu kanu laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan. Wamaa huwa, ma ahaanin, biqowli shaacirin, nin gabayaa ah hadalkiisa ma aha. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tu'minuuna. Qaliilan waa lafdi yaraan keena. Haddaad aragto Qur-aanka qaliilan oo maa daba dhacday, waa wax walboo yar waxa ka siiya. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tu'minuuna, inaad rumaysaan. Walaa biqowli kaahinin, saaxir hadalkiina ma aha. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tadakaruuna, inaad waansataan. Tanziilu, dejin weeye, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda xaggiisaa laga keenay kitaabka. Macnaa kitaab macnaha ma aha ninka, macnaa saaxirna ma aha, gabayaana ma aha, waxaad ku sheegteen oo dhan waa ka duwan yahay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walow taqawala, hadduu been abuurto, calaynaa, korkanaga, bacda alaqaawiil, beenaha qaarkood, la akhadnaa, waan qabanaynaa, minhu isaga, bilyamiini, midigtaan ku qabanaynaa, uma laqadacnaa, waan goynaynaa, minhu isaga, alwatiina, xididka wadnuhu ku fadhiyo, wadnahaba xididku ku taagan yahay yaan jaraynaa. Famaa minkum, ma ahaanin idinka xaggiina, min axadin ruux canhu xaggiisa, xaajiziina, annaga naga reebi kara. Wa inahu kanu latadkiratun, waana weeye, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa inaa annaga lanaclamu og anna minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeneynaya. Wa inahu kanu la xasratun, shallayto weeye, cala alkaafiriina, kuwa gaaladaa korkooda. Wa inahu la xaqulyaqiini, yaqiin dhabteed waaye, hadal dhaba oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ee fasabix, tasbiixso, biismi rabbika, Rabbiga magaciisa, Rabbigii alcadiimi weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa difaacahaya.
War waxaad nabiga ku sheegaysaan hadduu noqon lahaa oo uu beeraalan noqon lahaa oo waxaan Ilaahay usoo dhiibin uu dhihi lahaa Ilaahay baa ii soo dhiibay, waan qaban lahayn, midigtaa ku qaban lahayn. Midigta waxa looga cabiray waxaa weeye labadada gacmood way kala xoog badan yihiin, midigta iyo bidixdu way kala xoog badan yihiin, macnaa gacanta xoogga badan baan ku qaban lahayn wey. Xididka wadnuhu uu ku fadhiyo sideedaba wadnuhu meel buu ku fadhiyaa, xidid buu ku fadhiyaa oo uu ku dhegan yahay. Xididkaa uu ku fadhiyo wadnaha iyaan goyn lahaynba. Ruuxa wadnaha xididku ku fadhiya haddii la gooyo waa kalo meeshaas waa macnaa meeshaas sheekadiisa ku dhamaan lahayd, nagamana reebi kartaan. Ilaahay baa dhahaya. Intaasoo dhan maxaa loo leeyahay? Ee hadalka aad sheegteen eed leedihiin nabigu waa kaahin ama waa gabayaa ama waa sixirow ama waa been, waxba kama jira wey. Haddaan ogaan lahayn inuu annaga nagu been abuurtay, annagaa intaan la mari lahayn. Ee kani waa waano, kitaabkan Qur-aanka waa waano Ilaahay idin keenay. Wa inahu latadkiratun lilmuttaqiina qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ilaahay wuxuu sheegay, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, kuwa ehluliimaanka ah yuu u yahay hanuun iyo daawo. Qur-aanku wuxuu daaweeyaa qalbiga, shirkiga, shakiga, nifaaqa, riyada, waswaaska, ilowga, waxa qalbiga ku dhacay cudurradoo dhan wuu kaa daaweyn. Waxa badanka ku dhacana wuu daaweeyaa haddaad aaminsan tahay. Qur-aanka haddaad aaminsan tahay oo sidii loogu talagalay u aaminsan tahay, waa daawo. Wax alla wixii ku hayuu kaa qaadi, wax alla wixii waswaasa kugu jiro dhan buu qalbigaa ka bixin. Laakiin haddaada aaminsanayn, hadda Qur-aanka waxa daawadiisa ay u yaraatay laba sababood baa ka mid a. Kan kugu akrinaya Qur-aanka intooda badan, anima wada dhahay kulligood, badi markaa waxay rabaanba meesha iyadaa maxaa naga soo geli yaa markuu Qur-aanka kugu akrinayaba ku jirta. Haddii adduunyaba qalbigiisa ay soo gasho, Qur-aanka iyada ahayd iyo ducadii uu ku akrinaya lama aqbalahay. Waa mid. Midda labaad, kan lagu akrinaya naftiisa waa mar meel walba lasoo mariyey, Indiyaan la aaday, isbitaal walbaan la tegey, wadaadaan u geeyey, kitaab ii fiiriyaan, xaggaan la tegey, ayaanaa la fiiriyey, dayrabi baa loo soo fiiriyey, wax walba markii lasoo quustay yaa waxaa la dhihi bal wadaadda iigu yeedha, Qur-aanna aan ku dayne, aan ku dayne, miyaa lagu bogsan? Maya, cudur iyo balaayo kasii qaada. Inaad aaminsan tahay shayga Qur-aanka ah inuu yahay hadalka Ilaahay. War yaa wax daaweeye? Allah wax daaweeye. Ma dhakhtar kalaa jira? Maya, dhakhtarka dhabta waa Ilaahay. Dadkan hadda dhakhtariinta ee waddanka nala jooga waa asbaab Ilaahay baa baray in ay dadka irbadeeyaan, irbadaana Ilaahay baa ruuxa daawo uga dhiga. Laakiin dhakhtarku dhabta ayaa waaye Ilaahayna muxuu, nabigeenu muxuu leeyahay? Maa min daa'in ilaa lahu dawaa. Cudur ma jira ilaa daawu leeyahay. Kansa daawo male, karoona daawo male, bareesha daawo male, sokor daawo male, heblaay daawo male. Cudur aan daawo lahayn laba cudur baa jirta, nabigeenu suu noo sheegay, waa gabow iyo geeri. Laba daaweyn labadaa geeri hataa labadaa Ilahay wuu daaweyn karaa, laakiin ma uusan ku talagelin inuu daaweyo. Gabowgana ruuxu markuu cimrigiisii dhamaystay inuu ka tago adduunyada meel ka fiican uu aadaa loogu talagalay. Geeriduna waa wax jiro oo sugan oo ilaa waxa nafta dila ee biniaadam makhluuqaadka ka qaada la gowracaba, geeridu saan bay u socon. Subax walba waa shay kugu cusub, laakiin subax walba way taagan tahay, waa la geeriyoon. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato Qur-aanku inuu yahay Ilaahay wax lagaga cabsado, inuu yahay daawo. Wa innaa lanaclamu ana minkum mukadibiin. Waxaan ognahay kuwa idinka idin ka mida kitaabka Qur-aanka inay beenin hayaan, kuwa iyagaa shallaytu ku noqon doonaa maalinta qiyaama markii la gaaro oo wixii ay beeniyeen ay ogaadaan dhibaatada ay keentay, shallayta iyo dhiba iyo noqoni. Kadalika salaknaahu fii quluubi lmujrimiina laa yuuminuuna waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna wa inahu laxaqu lyaqiin. Waa hadal sugan oo dhab ah. Kitaabka Qur-aanku waa hadal sugan, khabar dhab ah weeye. Ka keenay waa run sheeg, ka loo soo ka soo diray waa Alle oo run ah wuxuu sheego, ka loo soo dhiibayna oo Jibriilana waa run sheeg, ka loo keenayna waa run sheeg. Saddexda meelood uu soo maray Qur-aankanu, Ilaahay baa soo diray, Jibriil buu soo dhiibay, Nebi Maxamed baa loo keenay, Nebi Maxamed ummadda u keenay. Saddex been ka suurta gashaba maaha. Ilaahay been kama suurta gasho, malakul Jibriilna been kama suurta gasho, Nebi Maxamedna been kama suurta gasho. Waa asaadiqu lamiin, adduunyada waxa jooga ninkii ugu run badnaa weeye. Saddexdaasaa kitaabkan uu soo maray, sidaa daraaddeed waa inahu laxaqu lyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Kuwan iimaan looguma talagelin, Ilaahay u tasbiixso, Allaha weyn baa lagu yidhi. Walow taqawala, hadduu been abuurto, calaynaa korkanaga, bacda alaqaawiili, beenaha qaarkood, la akhadnaa, waan qabanaynaa, minhu isaga, bilyamiini, gacanta midigtaan ku qabanaynaa, uma bacdigeed laqadacnaa, waan goynaynaa, minhu isaga, alwatiina, xididka. Watiin waxaa la yidhaha xididka wadnuhu uu ku fadhiyo. Alwatiina, xididka wadnuhu ku fadhiyaa goynaynaa. Ruuxa xididka wadnaha ku fadhiya hadduu goydo, ma nolol kalaa usii jirta? Noloshiisu meeshaasa ku dhama. Famaa minkum, idinka idin ka mid maaha, min axadin ruux, canhu xaggiisa, xaajiziina, annaga naga reebahaya. Wa inahu qur-aankanu latadkiratun, waana weeye, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa inaa anagu lanaclamu, waxaan ognahay, anna minkum, inuu idin ka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeninaya. Wa inahu qur-aankii la xasratun, shallayto weeye, cala alkaafiriina, kuwa gaaladaa. Wa inahu qur-aanku la xaqulyaqiini, run warkeed weeye, anaa shay xaqiiqaa oo nina shaki ku jira weeye. Ee fasabix, tasbiixso, multabisan, xaala tahay mid ku dheehan, bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa, rabbigii alcadiimi oo weyn. Wallahu aclam.